Nin ina sugalo oo saaxiibane baa wuxuu yidhi, anigu beerkaan hilibkaan cuni doono waxaan ka gartaa, buu yidhi, beerka marka hore lay keeno. Anigu guusha waxaan ka gartaa dadweynaha reer Berbera si ay isu raacsan yihiin. Midna waan idiin sheegaya, labada nin aynu dooranaynaa laba nin aynu isdhinac dhigi karna ma aha. Master Ciro waa ninkii Berbere ka soo baxay, ilaa iyo maanta waynu ognahay oo maalin intuu Berbere yimi waxba uma qabanin. Dadka reer Berbere waxuu ku lacawsadaa waxaan soo celin doonaa dekedda. Xildhibaanada reer Berbere Berbere ka sharaxani maalintii codka la qaadayay waxay ka baryeen oo uu ka diidey war in dood la geliyo dekedda, in dood la geliyuu ka diidey. War makaasaa maanta aynu future ka sugaynaa? Dekeddeenni maanta horey u martay, wixii khaldanna waa la sixi doonaa, laakiin waxaan leeyahay yaan laydin beerlaxawsanin. Muska Ciro iyo xisbigiisa waxaa ka buuxa dadkii aynu kala quusannay dowladnimadeenna inay ilaaliyaan. Waxaa ka buuxa lix ilaa toddoba wasiir oo damca inay dowladdeennu mar qura dhacdo, inqilaab ka dhaco. War Ilaahay miyuuna riday? Inqilaab baa laynoogu kala galay, xagga Ilaahay baynu ka baxsannay. Waxaan idin leeyahay, waxaa inoo odhay maanta maalin baa ku xigta, waynu isu soo baxno. Guul badan baynu muujinnay. Guusha waxaa la doonayaa maalinta u dambaysa inaynu ka dhamayno oo aynu isu soo baxno, nin waliba telefoonka diro oo aynu dadkeenna inaga maqan soo rarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.